Waa maxay, Abuu Maxamed, qodobka shanaad?
Midda shanaad, Maryam, waxa waaye maxay ku kala duwanaayeen Ummu Zarcin ninkeedii hore iyo ninka dambe ay guursatay? Maxay ku kala duwanaayeen? Mid way ka wada sibnaayeen maalka, dhaqaalaha, deeqsnimada, labadooda way ka wada sibnaayeen. Laakiin midda keliya ee iloobi la-dahay Ummu Zarcin waxa waaye, oo haddana ah qisadan waxyaabaha ugu weyn iyo meesha ugu muhiimsan oo qofka uu ka faa'iideysanaya ay tahay, in Ummu Zarcin ninkeedii hore ay ku qabtay alxub waalxanaan, jacayl iyo xanaaneyn ayay ku haysatay. U fiirsa, waxay leedahay qisada markaa soo mareyni, agtiisaan ku hadlaa ayay leedahay, waxna ima dhahaayo, sidaan doonaa agtiisa uga hadlayaa, af xumidaa ima dhahaayo, af dheeridaa ima dhahaayo, war badnidaa ima dhahaayo. U fiirsa, qofkaasi waa qof noocee?
Qofku jecel.
Waa qof ku jecel, soo mahan? Waa qof ku jecel. Marka waan iska seexana ayay leedahay, xili dan baa iska soo toosaya. U fiirsa barooqada ay ku qabtay, hooshii dhan wuu ka ilaaliyey oo jaariyada u joogtay, waa loo shaqaynaya. U fiirsa, waa qof la ilaalinaya, xaalaadkeeda dhan laga warqabay. Sidoo kale haddana waxay leedahay waan cunayay oo waan cabayay ilaa aan ka dhergo. Yacni mid gaajo lagu dilay ma ahaynin, mid barwaaqaysan ayay ahayd oo ka muuqata nolosheeda, wejigeeda, korkeeda, jirkeeda dhan uu ka muuqday ayay ahayd. Yacni qof barwaaqo ku jira, nicmad ku jirtay, qof barwaaqo iyo nicmad ku jir ayay ahayd. Saadaada marka Umu Zarcin waxay ku ilooweysay xanaaneyntaas ay ku qabtay, heerka agtiisa ay ka taagneyd, ilaa ay ka dhahdo wabajaxanii fabajaxat ilaya nafsii. U fiirso, Abuu Zarcin kor ayuu ii qaaday, dhulkana wuu iga qaaday, cirkana imuusan gaarsiinin. Yacni kor ayuu gaarsiiyey ilaa ani iska badbato oon ishayn waayo qiimaha iyo wanaagga uu ii falay agtiisa meesha aan ka taagnaa. Yacni meel sare ayuu gaarsiiyey qofkaasi. Marka way kasoo dhici laadahay, way iloobi laadahay. Saa daraaddeed marka xaaskaaga dareensii wanaagga iyo jaceylka iyo xanaaneynta iyo xubbiga aad u qabtid, waxna adoon ka hagranaynin. Meeshaasi waa meesha ay ku kala duwan yihiin Abuu Zarcin iyo ninka dambo ee gadaal ay ka guursatay. Umu Zarcin way ilooweysay arrintaasi Maryama. Taasina waa waxyaabaha ay ku kala duwanayeen ninkii hore iyo ninka dambo. Waan qodobka shanaad ee aan ka faa'iidaysanayno qisadan. Haddaba waa maxay, Maryama, midda lixaad iyo faa'iidada lixaad aan ka faa'iidaysanayno qisadan?
Qodobka lixaad ee aan ka faa'iideysanayno qisadaani waxaa ka mid ah gabadha inay kusoo jiidato ninkeeda cunto macaan. Waayo gabadhii aan kasoo sheekeynay ee qisada ku jirta waxay tiray, ninkeyga markii aan u geeyo cuntada, markii aan u geeyo eber ayuu ka dhigaya tiri, oo wuu murugsanaya. Sharaabka markaan u geeyana asagana wuu eber ayuu kasoo dhigayaa oo waxba ma soo reebaayo. Marka cunto qofkii loo geeyo oo soo dhammaystay, sharaab qofkii loo geeyay asagana soo dhammaystay, yacni ilaa heer intee macaan tahay isleedahay. Cuntada markay macaan tahay, dabcan qofka waxaa laga yaabaa inuusan soo reebin xataa oo si macaan badan loo kariyey inuu ku raaxaysto qofkaasaytiyaa laga yaabaa oo yacni uu cuno, uu dejiyo cuntadaas. Marka waxyaabaha ugu weyn ee ninkaaga aa kusoo jiidanayso waxaa ka mid ah cunto macaan, yacni cunto macaan badan inaa u karisid. Cabitaanka sidoo kale, cabitaan macaan badan inaa u sameysid. Yacni qofkaasayta cuntada wuu jeclaanaya, wuuna cunayaa. Yacni inaa u kala babedeshid cuntada, marba nooca u karisid oo cunto macaan ah. Xataa haddii aadan aqoon u lahayn, inaad meel u gashid aa baratid, taasi waa lagama maarmaan. Waayo sheyga ugu weyn aa kusoo jiidanaysid waa cuntada. Qofka calooshiisa markaa u buuxisid, cunto macaan badanna aad siisid, yacni maku iloowaayo. Adiga maanta meesha lagaa casuumo oo cunto macaan lagaa siiyo, markasta waa ka sheekeynaya. Waxaad leedahay, maasha Allah, casuumaadaas aaday u macaan badneyd, waa ka sheekeynaya. Qisadan waxa kaloo aan ka faa'iideysanayna ayaa waxay tahay soojkaaga inaad kusoo jeedatid cunto macaan badan. Taasina waa qodobka lixaad ee aan ka faa'iideysanayna qisadaaneyd. Haddaba waa maxay, Abuu Maxamed, qodobka toddobaad?
Midda toddobaad ee aan ka faa'iidaysanayno xadiidkan Umu Zarcin ayaa wuxuu yahay, walaalayaal, inuu ninka ku dadaalo nadaafadda. Ninka inuu ku dadaalo nadaafadda, sidoo kale gabadhan inay ku dadaasho nadaafadda. Waayo u fiirso, 11kii dumar waxaa ka mid ahayd midii dhehaysay: "Zawjii almasu masu arnab waalriixu riixu zarnab." Yacni gabadhaas ninkeeda waxay ku ammaantay xag nadaafadda. Yacni qof aada u caraf badan ayuu ahaa, qof udgoonkii waxyaabaha carfa ku dadaal ayuu ahaa. Hadday tahay jirkiisa wuu carfinaye, hadday tahay dharkiisa wuu carfinaye. Guud ahaan asigoo dhanba wuxuu ahaa qof markaa u dhowaatid iyo haddaad ka fog tahayba kuu soo carfayo waay. Taawashadiisana ay ku qanacsaneed dabcan. Saa daadeed marka aynu ku dadaalno sidoo kale ninka iyo xaaska isqabo inay ku dadaalaan dhammaantood nadaafadda, waayo meelaan nadaafad lahaynin kuma nagaan kartid, ma jeclaanaysid, waqti kuma qaadan kartid, kuma raaxaysanaysid, sababtoo ah waa meel aan wanaagsanayn. Marka insha Allah aynu ku dadaalno nadaafadda. Taasi marka waa midda toddobaad oo aan ka faa'iidaysanayno, oo ah ninka iyo xaaskiisa isqabo inay ku dadaalaan nadaafadda. Maryama, waa maxay midda sideedaad?
Midda sideedaad aan ka faa'iideysanayna qisadani waxaa ka mid ah ninka inuu yahay mid deeqsi ah oo gacan furan, wax bixinayo. Marka waxay badanaa jecel yihiin ninka deeqsiga ah oo wax bixinayo. Dabcan midka baqiilka ah wax maba ka baxayaan, soo ma ahan? Marka badankooda waxay ka sheekeynayaan inuu nimankooda ay yihiin kuwa deeqsi ah. Gabadhi lahayd ninkeyga dambaskiisa aada ayuu u weyn yahay, gurigiisa kama dheer meesha odayaasha ay ku caweeyaan. Yacni wuxuu ahay mid martida sooro. Yacni meeshaas waxay kaa tusaysaa inuu deeqsi yahay, ayadana uu dhaqaaleyn jiray. Dumarka badanaa waxay jecel yihiin nimanka inay yihiin kuwa deeqsi ah oo wax bixiyo. Dabcan midka deeqsiga ah ayaa fiicanbo, sababtoo ah wuxuu markasta ka warqabayaa xaaskiisa iyo ilmihiisa waxay u baahan yihiin, wixii ka maqan iyo wixii kale ayuu ogaanayaa. Baqiilkana waxaas shaqo maba ku lahanbo. Baqiilkana wax bixintiisa ayaaba dhib ah, cuntada uu bixinayaaba cariiri ah, wax kale uu ka warqabayo iska dhaaf. Nina waa faa'iidada sideedaad aan ka faa'iideynay qisadaneyti. Haddaba waa maxay, Abuu Maxamed, midda sagaalaad?
Midda sagaalaadna waxaa waa, walaalayaal, ninka gurigiisa inuu camiro, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba. Yacni maqnaashahaaga ay u arkaan inaad la joogtid mar walbo. Saa daadad marka dumarkii aynu kasoo sheekeynay waxaa ku jirtay mid ninkeeda markuu soo galo cuntadiisa wixiisa markuu cuno mid isduuduubo, xaaladeena iyo agteedaba uma soo dhawaado ayay leedahay. Hadduu ayada agteeda usoo dhawaanin, so waxaa waaye waa qof gurigii ka maqan oo kale. Hadduu ayada ka maqan yahayna, caruurtiisana wuu ka maqan yahay. So marka maqnaanshihiisa iyo joognaanshihiisaba wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxaa noqotaa marka qof furfuran, gurigiisa markuu soo galo xaaskiisa soo dhaweeyo, laabta geliyo, la farxo, la socdo, meeshay cuntada ku koranayso uu la tago, uu sheekeeyo, kasoo wareejiyo, fadhigay la imaado, la sheekaysto, la ciyaaro, la kaftamo, ilaa aad noqotaan laba qof aan iska daalinbo. Waana aragteen qisada, maxay tiri? "Aniga iyo ninkaygaba iskama daalnabo, walaa sa'aamah," ayay tiri. Waa dad isku xiiso qabo labadooda. Waxaanu nahaynbo waa dad isku xiiso qabo labadeenaba. Intuu maqan yahay wuu iisoo xiisaa, anigana intuu iga maqan yahay waan u xiisaa. Hadday isku imaadaan labadaasi, waxaa dhacayo inuu waqti ay garan waayeen, yani inuu waqti mar walba uu ka dhumobo si ay u sheekaysanayaan oo waqti iskula qaadanaya ayaga. May fahanta? Saa daadeed marka ku dadaal inaad noqotid qof gurigiisa camiro, caruurtiisa iyo xaaskiisaba ay ka dareemaan inuu yahay aabbo wanaagsan oo furfuran oo loo soo dhowaan karo, lala ciyaari karo, lala kaftami karo. Taasina waa midda sagaalaad. Maryama, waa maxay midda 10aad?
Qodobka 10aad aan ka faa'iideyna qisadana waxaa ka mid ah caruurta inay maqlaan hooyadooda iyo aabahooda, labadooda waalid inay maqlaan. Waayo Umu Zarcin waxay leedahay gabadheeda, waxay ku ammaanaysaa gabadheeda, gabadheeda ayay leedahay waa mid maqasho hooyadeeda iyo Aabaheeda.
aabaheeda.
Marka ilmahaaga waxaa loo baahan yahay barbaarin fiican, tarbiyad fiican inaad siisid si ay kuu maqlaan, ay kuu adeecaan, inaad bartid waalidka ixtiraamkooda, dadka ka waaweyn ixtiraamkooda. Qisadan haddaa si aan u fiiriya aniga, wax ay ka tagtay maba lahanbo oo reeraha isqabo, yacni ubadkooda way ka hadashay.
Yacni zoojka iyo zawjadiisa wax ka dhexeeya way ka hadashay. Yacni qiso oo waxawaaye dhinac walba markaa u dhuuxdid waxyaabo badan oo faa'iido kaaga soo baxayaan. Marka qisadan haddaad si u fiirisid oo si fiican aad u dhuuxdid, waa mid dhinacyo badan ka taabanayso nolosheena. Marka ilmaha waxaa loo baahan yahay, ma ahan aabaha oo keliya inay wax ka maqlaan, hooyada ay wax ka maqleynin, ama hooyada oo keliya inay maqlaan, aabaha aysan maqleynin. Waayo hadda zamankan way ku badan tahay, hooyadii aabihii ilmihii way kala maqlayaan, ama aabihii adeecsan yihiin, hooyadii ma adeecsana uma maqlayaan, ama hooyadii adeecsan yihiin, aabihii ma adeecsana ma maqlayaan. Looma baahna sidaas. Caruurta waxaa loo baahan yahay aabahana inay maqlaan, hooyadana ay maqlaan. Taasina waxaa ku tarbiyeyn kara hooyadii aabihii ilmaha iska dhaleen. Waana waxaa loo baahan yahay hooyada, yacni ilmaha goormee wax maqli karaan? Hooyadii aabihii markay is adeecsan yihiin ayay wax maqli karaan. Mathalan hooyadii wax u dirtay, cunuga hadduu diido waa inuu dhahaa aabaha hooyadaa maqal, waa inaa hooyadaa wax ka maqashaa. Ama aabaha haddii ay khilaafaan, hooyadii inay dhahdaa aabahaaga waa inaad wax ka maqashaa. Meeshaas marka waxaa imaanayso ay ilmihii ogaanayaan hooyadii aabihii inay xal yihiin oo laba qofoo iswaafaqayaan ay yihiin. Ilmihiina haddii saas lagu tarbiyeeyo ee hooyadii aabaha ay maqlaan, familkaas waxay noqonayaan famil is ixtiraamo oo mar walbana ismaqlo. Taasina waa qodobka 10aad ee aan ka faa'iideyna qisadan. Haddaba waa maxay, Abu Maxamed, faa'iidada 11aad?
Maryama, qodobka 11aad haddii aan gudubno waxaa waaye ninka inuu xaaskiisa wax walba u caddeeyo. Waxyaaba waxaa jira marka mugdi gali karo oo la doonayo ninka inuu caddeeyo ama ayada inay caddeyso. Saa daadad marka meeshaas waxaan ka qaadanaynaa Umuna Caaisha radia Allahu canha markay qisadii gabagabooday ay dhameysay kadib, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxaan kugu noqonayaa sida Abu Zarcin uu u ahaa Umu Zarcin ayaan kugu noqonayaa." Soo meeshaa marka ma ka dhalan karto Umuna Caaisha radi Allahu canha inay u qaadato sababtoo ah Abu Zarcin wuu furay Umu Zarcin, anigana waan ku furi doonaa miya? Jawaabtu waa maya. Umuna Caaisha inay saa u qaadato way dhici kartaa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam marka wuu wacdeeyey, waxba kama uusan qarnin. Shaygaas mugdiga ku jira inuu banaanka soo saaro ayuu damcay. Ayadana qalbigeeda waxaa laga yaaba inay si u haysato, asna uu si u haysto. Saa daad marka Umuna Caaisha radi Allahu canha nabiga wuxuu ku dhihi sal Allahu alayhi wasalam: "Fainahu طallaqahaa wa inii laa utalliquki." Yacni Abu Zarcin wuu furay xaaskiisa, laakiin aniga kuma furaayo, yidhi Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Saa daadeed marka meesha waxaa la doonayaa ninka iyo xaaskiisa isqabo waxyaabo qaarkood oo mugdi gali karo inay isku caddeeyaan, sidaan iyo sidaan iyo sidaan waay, si ayada qalbigeedana uu dejiyo. May fahantay? Ayada qalbigeeda inuu dejiyo ayaa la doonaya mar walbo oo aysan isdhihin bal amuu sidaa ka wadaa. Taasi marka walaalayaal waa qodob 11aad ee qisada aan ka faa'iidaysanayno. U Maryama, waa maxay qodobka 12aad?
Qodobkan 12aad waxaa ka mid ah, yacni faa'iidada ku jirta iyadana waxay tahay, 11kan dumar ay ka sheekeeyay raggooda miyay bannaan tahay inay ka sheekeeyaan? Waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysid maxay aga sheekeynayaan raggooda maadaama aysan banaynin diinta. Waayo diinta ma banaynin ninka inuu ka sheekeeyo xaaskiisa, naagtana inay ka sheekeyso ninkeeda, oo arrimahooda sirta inay qarsadaana loogu talagalay. Ma loo baahno, ma la banaynin in banaanka la keeno ilaa daruuri ay imaato maahine. Marka ayaga maxay aga sheekeynayeen 11kaas dumar? Maxay aga sheekeynayeen ama Umuna Caaisha radiallahu canha ay aga sheekeysay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Sababtoo ah waqtiga ay sheekeynayaan ama akhbaartaas ay ka waramayaan 11kaas dumar, marka waqtiga ay ka waramayeen, ay ka sheekeynayeen 11kaas dumar raggooda, waa xilliga jaahiliyada. Islaamka kadibna waa la diiday, waa la mamnuucay in laga sheekeeyo nin iyo naagtiisa akhbaartooda ama banaanka ay keenaan, ay ka sheekeeyaan, ay ka waramaan. Marka qodobkan 12aad waxa aan ka faa'iideynaa oo ugu dambeeya ayaa waxay tahay inaana laga sheekeynin zawjka iyo zawjadiisa akhbaartooda, inaysan banaanka keenin, aysan ka sheekeynin.
Yacni haddaa ninkaaga dheef ku haysatid iyo haddii kalebo, haddaa jaceyl ku haysatid iyo haddii kalebo, adiga naagtaada haddaa jaceyl ku haysatid iyo haddii kaleba, inaad banaanka la imaatid oo wax walba dadka aa u cadeysid oo aa u sheegtid waa mamnuuc, mana la ogolo. Taas ayaan ka faa'iideynaa. Marka ninkii iyo naagtiisa inay banaanka imaadaan ay ka sheekeeyaan xaaladooda, taasi ma wanaagsana oo diinta Islaamka way reebtay. Taasina waa qodobkii 12aad ee aan ka faa'iideynay qisadanayti. 11kan dumar ee ka sheekeeyay raggooda, faa'iidooyinkii casharada ku jirayna halkaas ayay noogu dhammaadeen.
Intaasi walaalayaal waxaa ku eg 11kii dumar oo ka sheekeeyey raggooda. Xadiidkani waxaa loo yaqaanaa xadiidu Ummu Zarcin walaalayaal. Taasina waxay ahayd faa'iidooyinkii casharada aan ka baranaynay qisadan. Insha Allah marka walaalayaal, dhammaanteena Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaystay qisadaani iyo casharooyinkii aan ka faa'iidaysanay. Faa'iidooyin badan ayaa ku jira walaalayaal. Qofka hadduu usii dhuuxo waxyaabo badan ayaa ugu soo baxayo, khaasatan dadka reeraha ah ee isqabo. Walaalayaal, dhammaanteena insha Allah reeraheena Ilaahay noo wanaajiyo, caruurteena Ilaahay noo wanaajiyo. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga aynu dib uga kulmi doono, waxaan idin leenahay walaalayaal: عش ما شئت، واحبب من شئت، واعمل ما شئت، واعلم أن شرف المؤمن وعزه استغناؤه هذا وبالله التوفيق.
يا ابن آدم، فإنك ميت، فإنك مفارقه، فإنك مجزي به، قيامه بالليل، عن الناس. والسلام عليكم وبركاته.
ورحمة الله